أنا الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. إن جبرتم كسر قلبي أنتم أهل الذمام، أو هجرتم يا حبيبي فعلى الدنيا السلام. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. في ربيع كرم الله وأتى النصر من الله، يا له شهر عظيم وكريم كرم الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. غرني في الله مالي وأنا في المال مالي، ويح نفسي بالأمال ضيعتني عن هدى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. ظهر الدين المؤيد بظهور الهادي أحمد، يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, saad ogtihiin waxaa iska daba dhacaya ixtifaalada mawliidka ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam loogu dabaaldegayo, maadaama oo nahay dad mu'miniin ah oo rasuulka rumeeyey, waxay keenaysaa iimaankaas inaan ku faraxno rasuulka sala allahu calayhi wasalam imaanshahan ilaahay uu keenay kownkan uu keenay oo adduunka ah. Maxaa yeelay faraxaasna iimaankaas markii ah faraxaasina waxaa sii keenaya maxabada rasuulka la jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Marka meel kasta oo caalamka mid ah dabaaldegani wuu ka socdaa. Haddana insha allah hadduu rabbi yidhaah waa un bilow ah, waa soconhayaa insha allahu ilaa muddo. Marka xilli walba rasuulka waa loo dabaaldegaa, waan ku faraxsannahay, laakiinse munaasabadu markay jirto yaa waxay u baahan tahay in si gooni ah ictino loo siiya, sida rasuulka laftiisa sala allahu calayhi wasalam uu ictinaha u siiyey, isaga laftiisa uu maaragtay ugu cileeyey. Maalintaas waan u soomayaa ee soonkaan ku khasisayaa waa maalintii lay dhalay uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yaan innaguna ictino gooni ah u siinayna. Mar haddii ay soo aroortay markaa ictinahaas uu rasuulku sameeyey, qaybtii kastoo cibaadada cibaada oo matalanba maarata ilaahay lagu caabudayo, tacdiimka rasuulka uu ku xasilayo, waa la samaynaya. Marka insha allah haddana waxaa inoo jooga axbaab fara badan oo culummadeennii ay noo jooga insha allahu, dhammaan waan ka faa'iidaysanaynaa biidni illaahi kariim. Marka waxaa la rabaa in la weeleeyo oo si fiican loo dhegaysto insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo. Dhaqdhaqaaqa aan yarayno, hadduu rabbi hadalkana aan yarayno, markaa si fiican insha allah waan u dhegaysanno, saasaa maarata aynu ka rajaynaynaa biidni illaahi kariim. Marka wakhtigu waxoogaa dadku samirku ma badno wakhtiga, marka insha allah inuu soo koobmo ayaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay barako unbaa laga rabaa biidni illaahi kariim. Inkastay fiicnaan lahayd caawa oo dhan inaan maaragtay ku dhafarno wax dhibaato ahba yaraatee ayna ku jirin, laakiinse ee dee maaragtaayay naftiiba samir badan ba lahayn oo adkaysi aan lahayn, masaajidna aan ku jirnaba. Marka insha allah culummada waxaan siinhaynaa toban toban daqiiqo ayaan siinhaynaa.
Marka tobanka daqiiqo ruux walbaba ka faa'iideysanaya wixii maaragtay insha Allah loogu maaragtay mawduuca uu ka hadlaya. Marka hadda waxaan ku bilaabaynaa markaas aayaadka Qur'aanka marka hore ku bilaabaynaa, saasay u soconaysaa insha Allah. Marka dambena salliga rasuulkaan ku xujisiinaynaa, markaas hadeedna muxaadarooyinka loo galaya. Marka waxaa inoo bilaabaya aayaadka Qur'aanka inoogu bilaabaya Macalin Liibaan Sheekh Cuthmaan baa inoo bilaabaya insha Allah hadduu Rabbi yidhaa aayaadka Qur'aanka inoogu furfuraya. Marka waxaan leenahay Macalin Liibaanow, ku soo dhowow halkan, wa anta mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم.
Marka Macalin Liibaan waxaan leenahay baaraka Allahu fiika, Allah ku barakeeyo, afsax Allahu lisaanahu, lisaankiisana faseexa Allah u yeelo, Allah xifdiyo, carabkiisa bir iyo bori mogdoogtaan leenahay, maadaama oo Qur'aankii uu si fiican inoogu akhriyey. Marka insha Allah way noo sii soconaysaa. Haddana waxaan kusoo dhoweynaynaa salliga rasuulka Sheekh Sidiiq Maxamed Cuthmaan baan kusoo dhoweynaynaa insha Allah hadduu Rabbi.
وبصلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ومحيا كشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة الغراء. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. وآتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعلى شيخ صديق اللهم ارزقه حبه إلى حبك رسولك الله كو أرزاق dhammaanteena Allah inagu arsaaqo, kalgacaylka rasuulka kuwa ku noolaada Allah inaga dhigo, kuwa ku dhintana Allah inaga dhigo, kuwa lagu soo saarana Allah inaga dhigo. Marka insha Allah hadduu Rabbi yidhaahdo waxaan ku soo dhoweynhayaa marka hore insha Allahu sheekhan xaggeena markii la fiiriyo ajnabi wuu ka yahay, martina wuu yahay, waa markii dhinac laga fiiriyo weeye, Sheekh Siciid Cabdixamiid Axmed. Sheekh Siciid Cabdixamiid Axmed falyatafadal wahuwa mashkuur biidn illaahi kariim.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق وفلق ورزق، وقسم الرزق بين خلقه تقسيما. سبحانه سبحانه، لا يقال متى كان ولا في أي مكان كان، فبعلمه وإرادته سبق المكان والزمان، وهو الآن ما عليه بديعا في تصوير العبد وتنسيقه. سبحانه سبحانه، خلق الإنسان من التراب والماء والهواء، فلزم كل ضد ضده كما يلزم الغريم غريمه، ثم أعاد الإنسان بعد عظيم قدره إلى ظلمات قبره. فمن كان لربه طائعا ولأوامر الله تابعا قربه الله وأعطاه نعيما، ومن كان بالوحدانية كافرا وعن باب طاعة الله نافرا أبعده الله وأصلاه جحيما. فسبحان الله العظيم الذي لم يزل في ملكه عظيما. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نظير له ولا مساعد له ولا معاند له ولا صاحبة له ولا مولود له ولا والد له، شهادة نرجو بها من الله نعيما مقيما. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا وقائدنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. خصه الله تعالى بالآيات الباهرة، وخصه الله تعالى بالمعجزات الظاهرة، وشفعه في من صلى عليه في الدار الآخرة. صلوا على رسول الله وأكثروا من الصلاة والسلام عليه، وخاصة ونحن في معرض الاحتفال والاحتفاء بذكرى ميلاده صلى الله عليه وسلم. ذلك لأنه يقول صلى الله عليه وسلم كما ورد في الخبر: من صلى علي صلاة صليت عليه بها عشرا، ومن صلى علي 10 صلوات صليت عليه بها 100، ومن صلى علي 100 صلاة صليت عليه بها 1000، ومن صلى علي 1000 صلاة زاحمت كتفاه كتفاي في دخول الجنة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. وأجمل وأعظم ما قيل في رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه مهما وصفه الواصفون ومهما نعته الناعتون لن يستطيعوا أن يصفوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أن ينعتوه، فإن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخلاقه فاقت كل وصف وفاقت كل نعت. فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. النبي صلى الله عليه وسلم أعظم ما قيل في وصفه، قيل: إذا سألت عن شعره فكان أسودا بهيما، وإذا سألت عن حاجبيه فكان أدعجا ضخيما، وإذا سألت عن عينيه فكان نونا، وإذا سألت عن فمه فكان ميما، وإذا سألت عن وجهه فكان بدرا أتم بالحسن تتميما، وإذا سألت عن يديه فكم أغنى عديما، وإذا سألت عن قلبه فكان رحيما، وإذا سألت عن صدره فكان سليما، وإذا سألت عن قدميه فكم تقدم للطاعة تقديما، وإذا سألت عن خلقه فكان عظيما، وإذا سألت عن أصله فكان شريفا. فصلوا عليه وسلموا تسليما. لأنكم أمرتم بذلك إرشادا وتعليما بقول الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله ما دامت السماوات والأرض. أيها الإخوة الأحباب، تمر بنا ذكرى ميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل عام في شهر ربيع الأول، ويا ليت لنا أن نستفيد من هذه الذكرى. والاستفادة العظيمة من هذه الذكرى لابد أن نجدد حبنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، لابد أن نوقظ في قلوبنا وفي مشاعرنا حب النبي صلى الله عليه وسلم هكذا، لأن حب النبي هو الطريق الموصل إلى الله سبحانه وتعالى. جلس الإمام الجنيد رحمه الله مع طلابه وقال لهم: يا طلاب، إن الطريق أو الطرق كلها مسدودة إلا أن نسلك طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقد قال الله سبحانه وتعالى: فوعزتي وجلالي لو فتحوا علي كل باب وسلكوا إلي كل طريق ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا حبيبي يا رسول الله. هكذا أيها الإخوة المسلمون، إننا لن نستطيع أن نسلك الطريق إلى الله إلا من خلال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكوننا نسلك طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن ذلك يستلزم منا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا ليت لنا أن نحب رسول الله ونكثر ونغالي في محبة رسول الله. ولكن ما هي حقيقة محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ محبة النبي هي أن يميل قلب المسلم، بل يجب وجوبا أن يميل قلب المسلم إلى النبي صلى الله عليه وسلم ميلا يتجلى في إيثاره لرسول الله صلى الله عليه وسلم على كل شيء من نفس وولد ووالد والناس أجمعين. معنى ذلك كيف تحب رسول الله؟ محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن يميل قلبك من الداخل ومشاعرك إلى حب النبي صلى الله عليه وسلم ميلا كبيرا وعظيما. هذا الميل يترك أثر في نفسك بأن تفضل النبي صلى الله عليه وسلم على نفسك وعلى والدك وعلى ولدك وعلى الناس أجمعين. هذا هو حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولنعلم أيها السادة بأن حب النبي صلى الله عليه وسلم يعتبر أصلا أصيلا في الدين، وهو واجب من واجبات الدين، ويجب على كل مسلم أن يحب رسول الله ويفضل حب النبي صلى الله عليه وسلم على كل شيء هكذا. فرسول الله صلى الله عليه وسلم يؤكد هذه المعاني فيقول: فوالذي نفسي بيده، فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ومن نفسه وولده ووالده والناس أجمعين. هكذا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه فيما يرويه عبد الله بن هشام قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم وهو يمسك بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، فسيدنا عمر قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا نفسي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: حتى أكون أحب إليك من نفسك يا عمر. قال: والله يا رسول الله لأنت أحب إلي من نفسي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر، أي الآن كمل إيمانك يا عمر. هكذا قال صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الأحباب، يا ليت لنا أن نغالي في حب النبي صلى الله عليه وسلم، وخاصة ونحن نحتفي ونحتفل بذكرى ميلاده صلوات ربي وسلامه عليه. ولنعلم جميعا بأن محبة النبي صلى الله عليه وسلم سبب مباشر لدخول الجنة. إذا أردت أن تدخل الجنة ونعيمها فيجب عليك أن تحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. هكذا رجل من الناس أو من الصحابة سأل النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله، إن الرجل يحب القوم فيلحق بهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب، المرء مع من أحب. فلكي تكون في الجنة فحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك يقول سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، قال: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، مما خلقت؟ ده سيدنا علي يقول للنبي: يا رسول الله، مما خلقت؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا علي، لما أوحى إلي ربي فيما أوحى فقلت، أي الرسول قال لله، فقلت: يا ربي مما خلقتني؟ فأوحى الله إليه وقال له: يا محمد، نظرت إلى صفاء بياض نوري الذي خلقته بقدرتي وأبدعته بحكمتي وأضفته تشريفا إلى عظمتي، فاستخرجت من ذلك النور جزءا، فقسمت هذا الجزء ثلاثة أقسام، فخلقتك يا رسول الله وأهل بيتك من القسم الأول، وخلقت أصحابك من القسم الثاني، وخلقت من أحبك من الناس من القسم الثالث. فإذا كان يوم القيامة رددت النور إلى نوري وأدخلتك وأهل بيتك وأصحابك ومن أحبك الجنة، فأخبر الناس عني بذلك يا رسول الله. فحب رسول الله يدخلك الجنة. جدد حب النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الرسول صلى الله وحب النبي يستلزم منا أن نعظمه وأن نقدره هكذا. وهناك معلومة أختم بها أيها الإخوة الأحباب، ألا وهي أن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم على درجتين. الدرجة الأولى وهي فرض، وهذا يقتضي أن تستجيب وأن تلتزم بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، هذا هو. وأما الدرجة الثانية فهي فضل، وهي تقتضي حسن التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الأحباب الحضور، مهما قلنا ومهما تكلمنا عن رسول الله فلن نستطيع إلى آخر، غير أنه لضيق الوقت أكتفي بهذا القدر، وأشكركم على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alxamdu lilah, allahuma baarik fiih Sheekh Siciid, wa afsax allahu lisaan laa fada fuuh, waxayahu Allah subxaanahu wa tacaala. Allahuma arzuqhu bimaxabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qad hayajana maxabatana wa afraaxana binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa Sheekh Siciid wuxuu horta ka hadlay oo ku furfurtay waxay dadka qaarkii aaminsan yihiin ee maaragtayey ee baatilka ah, khilaafkiisii oo xaq ayuu ku furfurtay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana walaa makaan, Ilaahay waa jiray isagoon makaan aan lahayn buu jiray.
Wa huwa alaana calaa maa calayhi kaan, fakhalaqa alcarsha walkursiya walam yaxtaj ilaa makaan, wa huwa bacda khalqihi kama kaana qabla khalqihi. Marka waa saas horta weeye. Midda kale, maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay waajib inagu tahay inaan ka hormarino caruurteenna, lafaheenna, maaragtayey caruurteenna iyo waalidkeen iyo lafaheen dhammaanteenba iyo nafteedko dhan inaan ka hormarino inay waajib inagu tahay. Saa darteed markii la yidhaha laa yu'minu cadama iimaani man lam yuxib nabi bay noqonaysaa inuun ruux iimaan lahayn aan rasuulka jeclaanin. Marka jacaylka Allah inagu arsaaqo isagana maaragtay fajazaahu allahu khayran baan leenahay, khayr Allah ku jazeeyo. Marka insha Allah hadduu rabbi yidhahdo si fiican ha loo dhagaysto. Waxaan yeelaynaa markaas waxoogaa yar faasila ah, raallina ha la ahaado oo salliga rasuulka ah yaan ku xujisiinaynaa. Marka Sheekh Cabdiraxmaan baa inoo
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. أمر الله صلاة عليه مع سلامي يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. جل ثقات الله ثمرون كما قال ثقات يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allah barakeeyo Sheekh Cabdiraxmaan. Maxaa yeelay salligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu inoo qaado dhammaantii hurdada inaga duulinaya markii aynu maqallo. Haddana biidnillahi kariim waxaa inoo sii socdaan muxaadarooyinkii baa inoo sii socda, laakiinse culummada haddee wakhtiga yara munaasaba ma aha, laakiinse waxaanu ilaalinhaynaa xilligaan ilaalinhaynaa. Wakhti dheer baa la rabay in waaga lagu beriyo nin walba ka dhergo yaa la rabay. Marka mar walba waxaan jecel lahay macnaha culummadu inay soo koobaan, waa saan rabno weeye. Maxaa yeelay xilli walbaba odhaahdeeday leedahay. Marka inaan yar dabro waa la rabaa, markaasaan maarata xadhigga loo goosanin, culummada xadhigga aynoo goosanin. Maa nin walba waxbaa ku jira cilmi aan maarata aan caadi ahayn. Marka waxaa suurtagala inuu aaday. Marka baarakum allahu fiikum. Marka insha allahu kolley maadaama oon joogno mawdiidka dad badanna waswaas laga geliyey, way fiican tahay mar walbaba culummadu inay maaragtay qaybta adiladii iyo qaybta nidaamkaas in maaragtayay laga hadlo aad ba u fiican tahay. Marka insha Allah hadduu rabbi ilaah sheekhyo raalli ahaada. Hadda waxaan marka kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Yare oo mashhuur ku ah Sheekh Maxamuud Dheere. Aahay biidnillaahi kariim.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته الدائمة عليه وعلى آله وصحابته الكرام البررة وعلينا معهم برحمته تعالى وببركتهم، وبعد. يقول الله جل ذكره: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. صدق رب العرش العظيم. إخوتي في الله، mowduucii aad u qaaliga ah oo muhimka ahaa shiikha ayaa noo soo jeediyey. Ilaahay khayra kaga baalmariyo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaynu jeclaanno.
Maxabaduna saldhigeedu uu yahay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Kamaalul iimaan baan ku helaynaaye inaynu itibaaciisa la nimaadno, si alle sidii nebigu dariiqii nebigu rabo oo nebigu jecel yahay oo karaadi yahay inaan marno, wixii xumaanana aan ka fogaano mukhaalafada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxabada rasuulullaahi Moxamed oo haddii hadda hal la faahfaahiyo la yidhaahdo, nin kasta oo markuu kaasi ka nin kasta oo faahfaahiya uunan gaarayn qacrigeedii, ninka hadduu ka baxana kii kaleoo dabagalaahi uusan isna qacrigeeda gaaraynin. Waxa aan ku helayno nabiga sala allahu calayhi wasalama jeclaantaan jeclaanno iyo sida nala kaga dalbay inaan nebiga jeclaanno naloogu adkeeyey, qaayo male oo wax dhow meel dhow lagu soo koobi kara ma ahan. Iyadoo rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama dhinacii laga galaba shamaa'ishiisu aysan intihaa lahayn, oo haddii hadda dadka jooga inta majliska fadhisa iska dhaafa caalamka inta joogtoo dhan, hadday nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay shamaa'ishiisa iyo wixii uu Kulmiye khayrkiisa qofba inuu wax ka sheego uu ku talagalo, iyadoon qofna qofka kaleeta raad raacin, ee qof walbahiba xikmad cusub iyo khayr cusub inuu sheego uu doono, muntaha male rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadaa'isha iyo shamaa'isha ilaahay uu siiyey. Anigu laakiin waxaan jeclaystay, maadaama hadda toban toban daqiiqo la yidhi, inaan warkayga aan meelo yar ku koobo. Waxay tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalama tacdiimintiisa iyo dad faraha ku fiiqeen oo diidan yihiin, sida iyagu ay rabaanna waxa weeyaan in nabiga la qariyo oo nebigu hoos loo dhigo. Haddana ixtifaalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay fara ku taageen oo waaba kirismaskii iyo ciiddii bay yidhaahdeen kiristaanka iyo howlahaasay yidhaahdeen. Markaasaan su'aalo yaroo koobkooban inaan meesha afarta ku fiiqa danaynaya. Waxay tahay horta rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu nooga tegey diin oo aad u cad oo aan haba yaraateed madmadow iyo qaabdarre ku jirinin, ee hameenkeedii iyo maalinteedu isku mid yihiin. Ciddii ka jaahil noqoto unbaa halaagsantay, ciddii khilaaftaana halaagsantay, laakiin diin iska nuur ahoo ilaahay intuu ugu talagalay joogayso baaqi noqonaysuu nooga tegi. Diintaasna waardiyay leedahay oo ilaahay baa ballan qaaday, Allah damaano qaaday inuu xifdinayo. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ixtifaalka loo ixtifaalayaahi, kow waxaanu garannay inay tacdiimin laga wado nabiga in la tacdiimiyo. Tacdiimintiisana ilaahay ummadda inuu ku tarqiibiyey oo weliba wax weyn ugu sheegay baanu garanaynaa. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuh wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Bal aayaddaas keliya haddaad ku gaabsato siday kuu qancinayso, qofkii doonaya inaad qanacdo u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi dadka nebi Moxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalama oo haddana nebiga xaqii iyo diintii ilaahay ugu soo dhiibay nebiga, faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu, nebiga dadka weyneeyeen. Tacsiirtu ma aha nin nabiga la karbaashaya, ma aha waa la dhangadaynaya ma aha. Tacsiirtu waa tacdiimi, ogow. Dadkii nebiga cadamuuhu weyneeyeen, nebiga dadka tacdiimiyeen oo wanasaruuhu u hiiliyeen, nebiga u gargaareen. Weligeesba weligeed la wey maayo mid daalimahoo nebiga janaayeeyo, edabdarre iyo saqajaannimo ula yimaado. In nebiga loo gargaaro unbaa marka la doonayaho dad mu'miniinahoo nebi Moxamed u gargaaro la helo. Markii ardaaluu nebiga aflagaadeeyo, siiradiisa uu si xun u tilmaamo, edabdarriya saqajaannimo markuu sameeyo, cid nebiga u gargaarto waa in la helo oo adinka ugu gargaara oo afka ugu gargaara. Haddii labadaa la waayana doqonnimadiiyo dacfigiiya la gaaraya. In nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la tanqiisiyo, in nebiga sharaftiisa hoos loo dhigaahi waxay tahay min ankari almunkaraat, wax munkara waxa ugu munkarsan ayay ka mid tahay. Iyadaaba iska aba nebi minba ka daaya, iyadaaba ankarulmunkar ah. Nebigoo la tanqiisiyo sala allahu calayhi wasalam ankarulmunkar, munkar midka u xun ah. Haddaba waxaana nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu rabulciza isagoo ka keenay noo sheegay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi. Wixii ka sii dambeeyena hadda waa doqonnimadii. In marka nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii dad xumoo saqajaamaaho nebiga inay xaqiraan doonayaahi, marka inay yasaan oo hoos u dhigaan oo nebiga qariyaan doonaan, in mu'miniin u gargaarta la helaahi muhim weeye. Dadka nebiga rumeeyey baa ilaahay leeyahay oo wacazaruuhu nebiga weyneeyeen oo wanasaruuhu nebiga u hiiliyeen oo wixii xaqu siduu yaha u tilmaameen, nebigu sharaftiisu say u weyn tahay muujiyeen, wuxuu nebigu astaahilo wax ka faahfaahiyeen.
Oo watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuuna. Nuurkii Ilaahay u soo dhiibay oo qur'aankaa dadka raacay, dadka qur'aankaas raacay, ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasaa liibaanta weyn oo aad u tirada badan gaara Ilahay yidhi. Marka liibaantaa weyn marka dadka helay, bal hadda inaan inagu nahiyeen kale aan ismiisaanno horta. Inaad wax walboo la sheegaba cid kala saarta lama rabo, dad kale iska lahaadee xumaan iyo samaba adigu ismiisaan. Dadkii Nebi Moxamed rumeeyey baa Ilaahay yidhi: faladiina aamanuu bihi. Ma nahay? Haah, waa nahay, mu'miniin baa nahay. Waxaynu rumaynay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu rasuul Ilaahay oo xaqa loonoogu soo dhiibay inuu yahaan rumayn. Idan min almu'miniina, aayaddaas mu'miniinta Ilaahay ku sheegaan ka midna. Oo haddana wacazaruuhu, nebiga dadka weyneeyeen. Waxaynu meesha isugu nimid ma ahan wax kale, ujeeddo kale meesha kuma jirto. Qofna hadda naga mid ahoo dan kale soo doontay naguma jiree, nebiga tacdiimintiisaan isugu nimid. Oo wanasaruuhu, dadkii nebiga u gargaareen baa nebi Ilaahay yidhi. Iyo nebiga inaynu u gargaarno waa waxaynu u dhawaaqayno amaynu u dhegaysanayn. Inaan idhaahno rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan la aflagaadayn, ma astaahin in la aflagaadeyn. Qur'aankii dadkii raacay baa Ilaahay yidhi, iyo qur'aanka aynu ku raacaynaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama tacdiiminta la tacdiiminayo qur'aankaanu ku raacaynaa. Ee ciddii tanqiisisay, cidday waxay raaceen ay ku raaceen tanqiisinta nebiga, cidday ku raaceen iyaga unbaa laga sugi doonaa, waana la heli doonaa ciday ku raaceenoo waa un yahuud. Nebi Moxamed baa sala allahu calayhi wasalam yahuuda inay hoosta geliyaan doonayeen, kabta inay ka hoos mariyaan. Ilaahay baa yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. War ma waxay dadka ka xasdayaan Ilaahay wuxuu siiyey oo naaskaasuu yahay waa rasuulullaahi Moxamed ee ogow sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu dadka siiyey miyay ka xasdayaan? Yay yihiin dadka naaska lagu sheegayaahi? Ilaahay Nabi Moxamed wey alkamaaliyaha la geliyey. Haddii ashaas xataa jinsiye laga dhigayo, haddii kamaaliye laga dhigo, isla kamaal isugu tegaysaa. Nebigu isagaa keligii dadkii ah, ummaddii oo dhan Nebi Moxamed baa ah. Ina Ibraahiima kaana ummatan, meeshii Nebi Ibraahim lagu yidhi Nebi Ibraahim keligiisuu ummad yahay, Nebi Muxamedna ummatan keliya mehe, waaba naas dadkii oo dhanba. Ummad waa qayb ka mid eh. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadkaas Ilaahay uu leeyahay ma waxay ka xasdayaan waxa Ilaahay siiyey? Waa yahuud weeye. Yahuud baa waxay doonayeen inay nebiga qariyaan. Ilaahay kama yeelin. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu. Ilaahay waa ka diiday inuu nuurka taam yeelo maaha in la qariyo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasaan waxaan nahay dad nebiga rumeeyey, waxaan nahay dad nebiga tacdiiminayo inaynu qadariyaan, nabiga sharaftiisa muujiyaan isugu yimid, dad nebiga inay u hiiliyaan oo wixii edabdarra iyo saqajaannimo aflagaada nabiga loo geystay inay ka difaacaan doonaya, qur'aanka dad raacayo, nabiga tacdiimintiisa ku raacaya. Waxaynu marka nahay dadka liibaana, ulaa'ika hum lmuflixuun. Waxay yidhahdeen marka qoladan khaldano inkaarta ku dhacday oo diinta ka dabaysteena, waxay yidhaahdeen xafladda nebiga sala allahu calayhi wasalam inaynan xaq ahayn waxa u daliila nebigu ma samaynay yidhaahdeen. Haddaba waxa weeyaan qofku inuu wax fahmaa fiicana. Marka hore bal caqli yeelo, cilmiha laguu sheegay. Haddaadan caqli lahayn xoolaha caqli lama cilmi looma dhigi karayo. Weligaaba dadaal oo ari iyo geel iyo lo weligaaba cilmi ma bari karaysid. Caqligii wax ku qaadan lahaa qofkii Ilaahay siiyow soo dhowow. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaqa uu noo keenay muxuu yahay? Wixii nebigu sameeyey keliyahaa xaq ah maya, ma ahan sidaas, xaq maaha. Wixii nebigu sameeyey keliyaha xaqi ah ma ahan, ee xaqa uu noo keenay rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu yahay midaanba dhammaanaynoo muntahaya qaayaba aan lahayn markii usuusha laga reebo. Furuucu shariica, shariicada muxamadiyada furuucdeedu maba ahan muntaha male, inta mu'minba uu joogo way joogaysaa. Usuushii unbaa waxay ahayd wax maalin la kamilay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, waxa maalin la kamilay oo la yidhi maantaanoo la joogo taariikhda islaamka ay ahayd sanadii 10aad bisheedii 12aad maalintii ay 9ka ahayd, alyawma akmaltu lakum, qur-aanka ayaddaasi ay soo degtay waxaa la kamilay usuushiisii weeye. Furuucu shariica maba ahanba muntaha ma leh. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam isagaaba wuxuuna leeyahay diintu si ay u sii socoto maalin walba wax cusub islaamka sii tusoo khayr leh. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Xadiidkuna Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Haddaba haddii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uuna leeyahay waxsan maalin walba dadka tusa, uuna leeyahay waxsan haddaad sii tustaan ajri baad ka helaysaan, camalkaasaad samaydeen oo dadka aad dadka tusteen intii idinkaga dayata ajrigay leeyihiin oo kalena waa leedihiin. Nebigu ma samayn ixtifaalkan, miisaan miyay noqon? Maya.
Isagaaba nabigu sala allahu calayhi wasalama midii uu sameeyo nabigu isagu tacdiimintii dhalashadiisa uu tacdiimiyey xaggaan dhiganayaah ogow akhyaar kalean u hambeeye, isagaaba nebigu fasaxaya maalin walba wax cusub islaamka inaan tusno oo xaq ah, wax wanaagsan inaan tusno, wax xun inaan tusno ma ahan. Nasiib qofkii u yeeshay inuu islaamka wax fiican waddo xasanaa tuso, wuxuu nasiib u yeeshay inuu camalkaa thawaabkiisa leeyahay, intii dhabbahaa soo qaaday camalkaa sameeyda ajrigood oo kalena uu yeesho. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalama wixii uu sameeyey keliya, war qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo taqriirkiisii intiis keliya hoon istimbaad la gelinayn oo aan qiyaas la gelinayn, kankanaa la mida aan la odhanaynin, in diinta lagu koobaahi waa faham qaasiraho diinta eberka ahoon waxba diinta laga garan waayo. Kow soo galo waxaa weeyaan xadiidka nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa isaguna ku tusinaya in intii nebigu uu sameeyey ama intuu nebigu isagu ficilkii iyo qowlkii iyo taqriirkiisa keliya ahayd inaysan diintu ahayne, inay sii soconayso wax cusub oo nebigu sala allahu calayhi wasalam isagu markaa uunan la baashirin qowlan, ficlan, taqriiran, midna wuxuunan ula baashirin, in haddii islaamka loo keenay inay khayr tahay. Xadiidka kale isaguna Bukhaari iyo Muslim ay ku sii cadoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidka sidaan soo socota, weliba xadiidka hadda aan raba in anugu daliilsado oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wax khayr le in diintan lagu soo daro nebigu inuu fasaxay aan ku caddaynayo, iyagu waxay u daliilsadaan inaan diintanba wixii waxba inaan lagu dari karaynin, iyagoo qayb xadiidka ka boodaya markay la qabaynayaan. Markii xadiidka lafdigiisa la akhrinayo lagama kala tago, laakiin waxay qayb ka boodaan markay xadiidka la qabaynayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay qofkii diintanadaan ku soo dara wax aan ka mid ahayn wejigaa looga dhifanaya, laga aqbali maayo. Markii iyagu ay xadiidka rabaan inay laqbeeyaana waxay yidhahen qofkii diinta wax ku dara wejigaa looga dhifan. Waa been. Qofkii diinta wax ku dara waa lagu radin, nebigu ma dhihin, ee waxaan ka mid ahayn qofkii ku daraa la radinaya. Waxaan diinta ka mid ahayn qofkii ku daraa la radinayaaye, wax diinta ka mida in lagu darayo lana aqbalayo xadiidka manduuq iyo mafhuum ila leeyahay, mafhuumka sida ah waxaan diinta ka mid ahayn qofkii ku.